يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilahay baa mahad iskale dhammaanteed subxaana wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna ku waajibiyey cibaado. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun ayaa Rabbi ina yidhi subxaanahu wa tacaala. Mowduuceenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa in sha Allahu tacaala altawba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno, Ilaahay in loo laabto subxaanahu wa tacaala. Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala, toobaddaasoo ah tooba nasuuxa ah, tooba saafi ah oo khaalis ah oo Alle dartiisa Alle usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacaya markaas? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Ilaahay dembigiinu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Ogaada walaalayaal, mudanayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala ummadaha wuxuu ku halaagaa waa dembi iyo macaasi ay la yimaadeen. Ilaahay ummadda wuxuu ku badbaadiyaa subxaanahu wa tacaala waa toobadkeen ayaa Rabbi ku badbaadiya ummadda subxaanahu wa tacaala. Haddaba qofkii badbaado iyo wanaag iyo khayr raba, Ilaahay ha u soo laabto subxaanahu wa tacaala. Alla qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. War dadkii Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobadkeena, waad liibaanaysaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay toobadda qofka bini aadankaa inay maftuux tahay oo u furan tahay maa lam yuqarqir, intaan naftu kalxamaha soo gaarin. Laba jeer baan qofka wax laga aqbalayn. Midda koowaadi waa marka naftu inta ka soo baxdo jirkiisa inta kale oo dhan ay halkaa kalxamaha ah ka qiriric leedahay, markaa toobad laga aqbali mayo. Sidoo kale qofka waxaan toobad laga aqbalayn markii qoraxdu ka soo baxdo meesha ay u dhacdo wey. Labadaa xilli inta ka horeysa qofka bini aadanka toobaddu waa u furan tahay. Walaalayaal, waxaan u baahannahay maanta dhibka ayna haysta iyo waxyaalaha aan ka cabanayno waa macaasi iyo dunuub aynu galnay wey. Waxaynu kaga badbaadi karnaa oo keli ah Ilaahay inaan u laabano subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inaan u toobad keenno, Ilaahay inaan isu dhiibno ayaynu kaga badbaadi karnaa. Saas daraaddeed waxaan leenahay maanta qofka bini aadamka fursad buu haystaa, toobadda ha lagu dadaalo. Toobadda Imaamu Nawawi markuu shuruudeeda sheegayey, ileen toobaddu shuruud bay leedahay, afar shardi buu ka dhigay. Macaasidaasi haddii ay tahay mid Ilaahay laga galay, saddex shardi bay leedahay. Haddii bini aadan laga galayna, afar shardi bay leedahay. Midda koowaad, aliqlaacu can idembi. Shardiga koowaad waa inaad dembigii faraha ka laabatahay oo joojisaa. Midda labaad waa inaad ka qoomamaysaa mar kastoo aad soo xasuusatid. Midda saddexaad waa inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala mar kastaba uga toobad keentaa oo aad waxa weeye ka qoomamootaa mar walbaba wey. Intaa waxaa raaca oo qodobka afraada waxa weye, haddii bini aadan aad ka gashay, bini aadankaas aad ka gashay, qofka dembiga aad ka gashay, waa inaad uga soo laabataa oo cafis aada weydiisataa. Ikhwaanii fi lcaqiida, waxaan u baahannahay toobadkeen, waxaan u baahannahay macaasida in laga laabto, waxaan u baahannahay si adduunka iyo aakhiraba inuu ku hagaagto in waxa weeye aynu Ilaahay u toobadkeenno. Ummadda aynu mas-uulka ka nahay waxay ku badbaadi kartaa inaan inagu toobad keenno, iyagana Ilaahay u barino subxaanahu wa tacaala. Saasaa xilkeennii iyo mas-uuliyaddeenii Rabbi inuu ku fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalim.